Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan idahaya maanta horta waxaa ogaataa ninkii walaalkay Baabaji ahay arrimo badan laga keenay. Waxaad ogaataa dad badan ay waxyaalo qaar ayaa isla dhex marayaan. Qof wuxuu leeyahay asiga ayaa is soo qarxi, qofna wuxuu leeyahay Snapkiisa ayaa arrintan oo dhan laga soo dhacay. Dad Yurub joogo ayuu Snapkiisa iyo waxyaalo dhaqaalo soo ugu helo darteeda ayuu passwordii wixii ugu dhiibay. Dadna waxay ka dhahay sheegayaan in micnaha ninkan lacag badan lagu xujiyey, qolo ay jabsatay, lacag badan lagu xujiyey, lacagtii koodii hore laga qaatay 5000, kabacdin la soo weydiiyey 20,000 iyo waxyaalahaas. Kolle waxaasoo dhan ayaa rabnaa inaan gudagalno maanta barnaamijkeena. Waxaan idin leeyahay inta hore nala joogta noo share garee, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaad, waa inaad kusoo dhawaataa. Okay, barnaamijka aan gudagalno. Abduqaadir Booska ayaa arrintaas ka hadlay iyo dad badan ayaa ka hadlay. Okay, Abduqaadir Boos maxuu ka dhihi rabaa arrintan ayaan rabaa inaan gudagalno. Dhegeysa wacan.
Anaa madaxweynaha mujeeda, afyeenka shuubka anaa.
Adkaatay!
Waryaada, sida loo kala weya mujeedaa, laisku ixtiraamaa la dhahay. Dadka qabiil qabiil iskugu danaanaa, laakiin anaga shuub ahaan baa iskugu danaanaynaa. Baabajey ka fuuqa cimaamadiisa iyo baalkiisa.
Wallahi canabi.
Haddaa rabna anaga U u jaranayna, haddaa rabna V u jaranayna, haddaa rabna Ahlussunna ka dhiganayna, haddaa rabna waa shalaysanayna, haddaa rabna jeega u jaranayna.
Wallaahi Canab is not easy. Iisoo qora. Canab waxay leedahay Baabajey iyo team Shuun oo dhanba anaa afhayeen u ah. Haddaa rabna F u jarnaynaa, haddaa rabna sadaa u jarnaynaa. War haddaa rabtiin D u jarta, D yaa idinku haysta? War xataa markaa iska xiirtiin sanadka hal maraa xiirtiine, waxaa geysatiin Salaama Banki, raasumaal camal u dhigta. Shuuneeba dhaymanka dhigay kuwa sabaad walle adkaate. Waxaan rabaa, waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomaane. War qaraxii Baabajey wuxuu saaran yahay miiska Facebook uu saaran yahay, waa kana hadduu saaran yahaba kii YouTube-kuu saaran yahay reactionka searchingki miiskii TikTokna waa saaran yahay. TikTokga fiir, searchingka markaad tagto qoraalka meesha wax laga raadiyo, Baabajey video qaawan, Baabajey video qaawan. Kii indhayarka intuu yaabay buu wuxuu taagay qofkaan ummaddan ciirsanaysa wuxuu yahay horta videoga xataa miska sii daysaa. Baab intaanan u guda gelin karbaashkiisa, Soomaaliya horta Al-Shabaab iyo dadka caanka aan kaftanne dhaqanay isku mid ka yihiinaa jira oo muxuu yahay? Shabaabka ummaddana waa qarxiyaan, aakhirkana ayagaa isqarxiyo oo camaliyaad ishtishaadi wax la isku qaadan. Horta dadka caankana ummadda ma dhaafaan oo waa soo qarxiyaan, waa kaasaa aakhirkana ayagaa isqarxiyo camaliyaadka istishaadiga. Waa kaas igaarkeena Baabaje isku qaada. Horta howlgalkii Buulamareer waxba ma dhaamay intuu inta ka bilaabo ilaa fadhis geeyey. Waxay ku kala duwanaayeen howlgalkii Buulamareer iyo kii Baabaje isku qaaday. Ka kuwaasna Allahu akbaray dhahayeen, kana wuxuu lahaa another level, another level, another level oo inta ka bilaabo ilaa inta geeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, intaas wax ka fahanteen igu qaata. Aniga sabab anoo gurigeyga jooga aan ama lug aan iska duubo ama dheg aan iska duubo ama geedkay aan duubo, waxaan aan duubtee waay aniga aan horta isku soo qarxinaa? Horta sababta aan video isaga duubaayo horta maxay tahay? Waa su'aal, su'aal waa ma ka jawaabi kartiin. Baab videogan waa ka dhacay, waxay rabtaba ha uga dhacdo, nin raga waaye, 2 beri, 3 beri, 4 beriyaa la wadaayaa caafiyo. Laakiin aniga videoga lasoo qarxiyay ummadda dhan la yaaban tahay, ani kaas lama yaabani. Dadaa waxay leeyihiin Baab wuxuu iska soo duubay, asaa iska soo duubo si attention uu raadiyo. Horta Baab hadduu iska soo duubi lahaa asaga baalkiisoo sida drones ka caayo Shabaab masegawaan loogu taga camalaa la duubi lahaa. Horta ee baal u eg mataqa mas oo deni caana ka soo cabo oo ciidamada Puntland soo bursaday maaragta. Baal jiifa qofka kadis kuma duubi karo, ama ha jiifo ama drones ha noqdee. Horta inaa adiga ictiraaf isku dhex raadisaaba qalada. Horta maxaa iska dhex duuba? Aniga xarashka isku hayo horta muxuu yahay? Xarashka aniga isku hayo muxuu yahay? Taas waa qodob. Waxaan rabaa asi iskama duubin, waa uga dhacdee. Caanimada markay kadis kugu soo gasho oo beesada kadis kugu soo gasho oo adan filayn, adaa weerar ismidaamina isku qaadaya mina waa ismidaaminaya haw. Waxaas iga daran aroosoo dhigtaa la yidhahdane wiili asagaas aroosa aqligana hadda lagu ciyaaraa. Fiiri, waa la ceeboobaa. Nin raga haddaad tahay waa la ceeboobaa. Geedkeyga haddii meel la wareejaayo aa arko, sida suuqa Bakaaraha geedkeyga la wareejaayo, aniga inta soo fariistaa waxaa dhihi lahaa: "Walaalayaalow, haafka dhiman maku daraa mise waa iska kii cafiisan igu qaata?" Shacabkan mooro ari waaye, kama adkaa karta adiga, isdhiib. Wiila aroosa Maya, Jennifer Lopez aroosay, Jennifer Lopez. Fartuun Balbalaarka xataa Diamond hadda soo fur aroosta xataa ka aqbali min annaga. Waxaan way dhaceen aqligeenna, micnaha labaha isku dirnaa ka wadaa boontigeyga. Adoo gaf kaa dhacay iyo adoo aqligeena caayaya ha isku darin. Annagaa ku dhaqeenno, wiilkeena Soomaaliyeed tahay, walaalkeenna tahay, saaxiibkeenna tahay, hana caayin. Micnaha aroosaan keenaa, warkaan warkaa ha lagu dilo, warkaan warkaa ha lagu ilaabo. Waxaan rabaa Soomaaliye, war aroos wax aroos la yiraahna ma jiraane. Ninkaan ismidaamino isku qaadi, maca salaamo. Waa laga yaabaa inuu soo noolaado, jaakada qaraxa aysan qarxin, gadaal dambe haddana howlgallo uu kale aa ku aragtaan. Waxaan leeyahay baabow, Baabajeyow, hortood ninkii ugu horreeyey oo video asoo qaawan laga keena ama laga keena ma tiid, laakiin waxaa taa ninkii ugu horreeyey oo asi iska keena taa horta. War ma qaldana, Soomaaliye? Ninkii ugu horreeyey asaga xarash isku hayaa taa, micnaha ninkii ugu horreeyey oo howlgal another level ah oo asi isku qaadaa tahay. Dhib ma laha. Marka niyahow, waxaan waa laga soo kabsadaa, maadaama aad tahay nin hadda 3 sano, 4 sano, 2 sano baraha bulshada ku jiro, waaye badanaa lasoo joogo, horta waa ka kabsanaya. Laakiin hadda kadib, walaalkeeyow, nin Soomaali ku xiran tahay, YouTube-kiisa Soomaali badan daawato, role model dad badanaa u tahay, micnaha iska ilaali wixii ceeba, wixii aad diinta u fiicneen, wixii aad dhaqanka u fiicneen, wixii adi aan kuu fiicneen iyo ciyaalkaaga iyo hooyada iyo walaalaha iyo gabdhaha kula dhashay. Dad badan ehelaa leedahay. Intaas waa iskarbaash hore iska aheyd. Ilaa adoo lalanayo, haddii la arka adoo lalanaayo, laguma saxbi karo in lagu jeedaleeya waa, kadibna walaaltinimo tala lagu siiyo waay. Intaas waa Soomaaliyey. Dhacdo kasto waa inaad wax ka barataan. Wax kastood aragtaan waxbaa laga bartaa. Horta ma jirto fursad aan kuu siinayo inaad ku fikirtid inaad adi keligaa isduugto, ama gabar ahaa ama wiil ahaa. Micnaha shaqada aa iska dhex haysan maxay tahay? Waxaan haysanaa waxa la yidhaha dad jaahiliin waxba soo barnaa u badannaha annaga dhammaanteen ma haya, laakiin waxaan haysanaa taleefon la yidhaha smart, but we are not smart. Marka the taleefonkii smartaga ahaa, maadaama you are not smart, aad smart ahayn, howlgaloo kaa qabsanaa, because asaga kaa caqli badan tahay, asaga computer iyo cilmiyaa ku dhex jiro. Adi xaa kugu jiro? Adiga taleefonka iPhone-ka aa wadatay cilmiyaa ku dhex jiray, adi maxaa kugu jiro? Waxba kuguma dhex jiro. Iskuul ma aad weligaa, wax ma taqaanid. Kan waxaa ku dhex jiro marka iyo howlgal kaa fulin ma dhacda. Howlgal ma lagaa fuliyey? Ilan smart waaba iska duubaya, iska duub, iska duubu ku dhoya, aan ku duubu ku dhoya, asa haye leeda is smarter than you. Taas accept garay horta. Waaya, maxaa dhacaya marka haddaa wax iska duubta kaligaa? Markaa iska duubtid oo Facebooka gaar ah meel ka gashatid, only me ka dhigatid, ama Snapchat only me ka dhigatid, ama meel kale only me ka dhigatid, qishaa ilsina maanta meel ku qorta. Gabaray, wiil, team Shun ahaw ama ha ahaanin. Hadda team Shun ee shaqadan wato processkan, laakiin waa noo soo gudbi karaa anaga laftirkeena ayaga 1da Luulyo waay. Marka mobeelkaada aa video ku duubto, mid qarsoodiya iyo mid kale iga faa'iidaysta caawo. Waxaa laga yaabaa passwordkaaga inuu adag yahay, passwordkaaga inuu adag yahay laga yaabaa. Leema qarxin karo, 143 ka dhigay xataa yaa yaqaano. Maya, adduunyada way hormartay. Waan idiin faa'iideynayaa, taleefankaaga musqusha aad gasho ayaa Facebookgaada iyo Snapchatkaaga inaan la xadi karaa. Saas mugtiin. Fiiri taleefankaaga userka iyo Gmailka aad isticmaashay iyo user taleefanka aad meesha wax ku isticmaashay, Snap iyo Facebook ama meel kale, ayaa code loo dirayaa. Marka code ii sheeg, qof kama yeelaysa muta. Waxaan waa privatekaaga, soo maaha? Maya, taleefanka haddaa ka tagto, shaashada madowda koro dhiiq dhiiq oo dhaa koro iska qaada. Adiga musqusha ku jirtaa, afar qofaa kuu imaade, mid kamida ayaa hore ka bedelanaya. Saddexda afarta qof maku dhagay? Maya. Saasaa waxaa loo bedesha. Marka Baabajey waxaan leeyahay, prankigaa iskaga laabo. Idinkana Soomaaliya is ilaalsha, howlgal ha isku qaadinina. Adinka naftiina howlgal ha isku qaadinina. Marka ceebaha dadkana xoogaa lama raadiyo. Qof walaalkaa ceebtiisa haddaa asturtidna, Ilaahay ceebahaadu asturaaya. Baabna waxaa leeyahay, hortaa rag soo jabay 3 beri waa. Maanta maxaa waaye? Khamiis soo maa? Khamiista dambe lama hadalhayo warkaas, wuu iska dhammaadaa. Waa dhaqan Soomaaliyeed waay. Laakiin adi daronis daronis ma reebine, abeesadii deniyaa reebta le, intaas le kuu daran maane. Dhiba adkaatay aan maqli jiro. Waaya, barnaamijkayga galabnimo intaasaan kusoo gabagabeynaya. Cafis misaabax, intaa kaftamayena waa iska kaftamaye, laakiin canab is not easy ah.
Teen Cabdiqaadir Booska iyo adiga gabartii kale arrinta ka hadlayeen, adiga arrintii meesha ay marayso. Okay, aan u gudubno Shiine Culi. Arrintaas muxuu ka dhahay Jarnaal Shiine? Maxaa dhehda arrintaas?
Dad cadow ah oo nolosha u diidan oo horumarkiisa ka xun baa ninkii helay.
Dhibaateeyey, dhiiqa dhex dhigay. Ninka odayga ah waxa waaye, gabdhuhu markan oo kale marka dhibta ku dhacaan waxay oran jireen sanadka rag ma jiro. Haddee inagu oran mayno sanadka gabdha ma jiraan, oran mayno. Haddee gabar wax duubtay innaga meesha inoo kaba muuqato, odayga isagaa gacantu iskaga dhacday. Horta marka ugu horreysa walaalkeen Ilaahay ha u boogadhayo. Fariinatan fariin ragga Soomaaliyeed oo dhan ku socoto weeye. Qof kasta waajib bay ku tahay inuu sheergareeyo. War ragow, smartphone waa wada sitaan, war duubitaanka joojiya. War haddaaba duubtaan, sida ugu dhaqsaa badan isaga dhilgareeya. Waxa kan aad kaydsanaysaan oo meelaha aad ku haysataan, maalin uunbay waxay noqonaysaa falkaano ama bam inuu ku qarxa, sidaa Baabajey ku dhacday oo kale. Baabajey muuqaalo badanaa laga wareejinayaa, qaarkiin inaad soo aragteen baan u malaynayaa. Intaan soo arkina hadda Ilaahay ma tuso. Anigu sheekadan hayaa, weli shaahidu ma ihi, mana rabo inaan raaraadiyo, insha Allahu tacaala. Baabajey marka qisada ku dhacday baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dadkana aan ka hoga tusaaleeyo. Baabajey waxaa la yidhi Snapchatkiisa buu wuxuu u dhiibtay qolo dibadda jirta. Wuxuu maqlay Snapchatka waxaa laga helaa sida TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka lacag buu bilaabay buu maqlay. Marka dibaddaa looga xiraa, waa saan inuu xogta ku hayo. Marka qof dibadda joogaba u diray. Shiinaba hadduu saa yahay, Baabajey isaga ka lacag jecel. Marka qofkii markuu Snapkiisii galay, qaybtii sawirada lagu keydin jiray buu tegay, mise odaygii waa u buuxaa, nooc walba ugu jira. Baabajey oo nooc kasta ah, shaqo kasta qabanayaa ku jira. Wixii buu la degay oo kaydsaday. Baabajey wuxuu yidhi, waa inaad lacag isiiso, haddii kale waa ku fadeexaynayaa. Tii waxay dhashay Baabajey lacag dhowr ilaa toban kulaa la sheegayaa in lagu soo xujeeyey. Dee lacagtaa ma hayn, nin Muqdisho joogo weeye, dhowr ilaa toban lacag badan weeye. Baabajey markuu ka madax adeygay, muuqaaladii qaar ka midaa la sii daayay, kuwii kaletana waa soo socdaan haddii lacagtii la bixin waayo. Waa saan anu xogta ku maqlay. Marka ninkaas dhibaataasaa ku dhacday. Kuwa soo socda oo hadda la sheegayo baaba wixii hore ay qarso noqonayaa la yidhi. Taas waxay keentay Baabajey inuu maarata saa isaga qaracan yahay, dhibaatadaas ku dhacday. Horta walaalka waxaan leenahay, ninka ragga wax kasta waa soo maraan, Ilaahay ha kuu boogadhayo, dhibtana intaa ha kaaga ekaysiiyo. Adduunka sharci baa ka jira. Ciddii sidaa ku dhibtay Baabajey, dadka Soomaaliyeed ee meesha uu ku nool yahay kula nool waa inaad la xiriirtid, annagaa kuu fududaynayna insha Allahu tacaala. Kabacdi waxbaa lagaaga qabanayaa, calal aqal intaa uu hayo oo ku hartay baa laga gaari doonaa. Ha qarsan. Hore haddaa usoo sheegi lahaydna dhibta intaa la ekay ma dhacdeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii aa qarsato waa ku qurunsadaan. Marka aad iyo aad iyo aadaan walaalkeen waxaa ku dhacay uga xunnahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa, Baabajey kiisaska horreeyaa soo dhacay, dad badan baa muuqaala laga keenay, rag iyo dumar bale, caan badan ay ku jiraan. Marka in digtooni badan la muujiyaa la rabaa, in digtooni badan la muujiyo. Taleefonkana isdaba sidaan, haddaa isdab saaraysaan xataa aydin meel dhigi karaynin, war iska daaya. Anuu taasaa idinkula talinayaa. In case ee dhacdo, haddiiba mar wax iska qaadidna, horay ka dhilid garay. Maxaa belada kaydka ugu haysanaysaa oo ku kalifay berika maalinsu inta taleefonkaagii belo jabsato u dhacdo, sida oo kale ay kugu dhici mayso? Waxaa loo kaydinaya anu waa garan lahay. Horay ha laga dhilid garayo. Anugu in la sawiroba ku talin maayo. Farxiyo Kaba Yare talada gabdhaha siisay, gabdho badan baa wax ku qaatay. War taladeedaa iga qora ragow, wax kan aad duubaysaa joojiya. Haddaad duubtaanna deg deg isaga tirtira. Anuu taladaasaan idin siinaya, taasaan idin siinayaa. Sida tan kuma jiri karno. Maalin kasta ninkii ragga Soomaaliyeed kii ka dhaqaaqayay, hadday magaca tahay, hadday milga tahay, hadday maal tahay, hadday caan caan dhalay tahay, in sidaa loo soo qarxiyo. Dee annagii baa baqeenaba annagii baa hadda ummadda bay taleefonka inaan ka qaban weyno maa rabtaa? Taleefon dambe xataa koolka caadiga inaan ka cararno oo dhahno tax keliya maa doonaysaa? Waa maya. Ilay waxaa la yidhi meel laga la'yahay haddaad tagto il baa layska tuura. Waxa weeye waxaa haddaa saa ku wadaan, aakhirka rag oo dhan isduubay tegaysaa, dhibaato hor lay noqonaysaa, dhiirigelin bay noqonaysaa waxaas. Marka waxaan leenahay, intay taa noqon lahayd oo adduunka o dhan isla guban lahaayeen, waxaa fiican dhibaatooyinka noocaasa in laga digtoonaado. Anigu taasaan ku talinayaa. Ragga Soomaaliyeed ha isu bato, waa laisu soo dhigtay, waxaa la duubayo oo meelaha la dhiganayo hala joojiyo.
Ogaataa ninka Shiina ahaaye dardaaran ayuu bixiyey. Rago, waxaan idin leeyahay isku badnaada, asxaabteeda qaaliga. Maanta barnaamijkan intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Bye bye.